بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد أشرف الأنبياء والمرسلين. Aroor arooryaha ka mida ayaa gaaladii reer Makaad ay ku soo waabariisteen iyadoo Nebi Muxamed salaallahu calayhi wasallam dhexdooda uu ka baxay. Way argagaxeen, aad bay nebiga u raadiyeen, aqal aqal ayaay u galeen aqalladii reer Banu Haashim. Way ka quusteen nebiga salaallahu calayhi wasalame. Kadib waxay u yeedheen nimanka raadyaqaanka ah. Waxay dooneen inay helaan marinkii uu nebigu maray salaallahu calayhi wasalam. Aakhirkii way ku guulaysteen, bal e waxa ay gaadheen goobtii uu nebigu salaallahu calayhi wasalam ku sugnaa, laakiinse Ilaahay baa ka indhasaabay. Way soo noqdeen iyagoo hungoobay, muraadkoogiina aan helin. Xeelad kale ayay u guureen. Waxay yidhaahdeen, aynu jaa'isad u ballan qaadno ruuxa Nebi Muxamed nolol ama geeri mid uun ku keena. Waxay yidhaahdeen, 100 neef oo geela kiisa fiicfiican ah ayaannu Nebi Muxamed duldhignay. 100 neef oo geela kiisa fiicfiican ah ayaannu u ballan qaadaynaa oo aannu u tirinaynaa ruuxa Nebi Muxamed nolol ama geeri ku keena. Rag bay direen ogeysiis bixiya oo dadka gaadhsiiya jaa'isadaasi in la ballan qaaday. Waxay raggaasi u direen tuulooyinka u dhaxeeya magaalada Maka iyo magaalada Madiina. Suraaqa ibnu Maalik Almadlajiyu Alkinaaniyu oo fadhiya golayaasha tolkiisa ka mid ah tuulada Qudayd ee magaalada Maka u dhow ayaa waxaa dul yimid nin sida ogeysiiskii jaa'isadda oo sheegaya in 100 halaad loo ballan qaaday ruuxa Nebi Muxamed nolol ama geeri ku keena. Suraaqa wuxuu hoosta ka damcay inuu 100-kaa halaad ku guulaysto isagu, laakiinse muu dareensiinin tolkii oo muu odhanin ina kiciya aan jaa'isadda ku soo guulaysanna ee hoos ayaa uu ku qarsaday. Nin kale ayaa kadibna dul yimid. Ninkaasi wuxuu leeyahay, saddex nin ayaana soo maray mar dhoweyto oo aan u malaynayo Nebi Muxamed iyo saaxiibkii iyo daliilkoogii waddada tusinayay in ay yihiin. Wuu dareemay Suraaqe in saddexdaasi ay iyaga yihiin, laakiin wuxuu is yidhi, yool habaabi tolkaa oo yaanay kula dareemin arrintaasi. Wuxuu yidhi, waar maaha nimankaasi, waa niman reer Banuu Fulaan ah oo aannu garanayno oo hal ka luntay raadsanayay buui. Kadibna sidii ayay dadkii ku iloobeen arrintii, sheeko kale ayay galeen. Markuu arkay in sheeko kale la galay, arrintiina la iloobay, ayuu si qarsoon, si fudud ayuu uga dhex siibtay. Xaafaddiisii buu tegey. Faraskayga ha la ii diyaariye buu yidhi. Faraskiisuna fardaha kuwa u fiicfiican buu ahaa. Isaguna ragga ugu dhulmareensan ee ugu raadyaqaansan ee ugu geesisan ee ugu joogga dheer ayaa uu ahaa. Faris min fursaani Bani Madlaj ayuu ahaa. Hubkiisii buu diyaarsaday, diracbireedkiisii buu xidhay, faraskiisii buu ku booday. Marinkii la sheegay saddexdoodu inay mareen ayuu qaaday. Wuu socday, wuu socday, wuxuu socdaba faraskiisii ayaa la kufay. Markaasaa uu faraskii ka dhacay. Wuu baasaystay arrintaa. Wuxuu is yidhi, malaha laguma oggola inaad jaa'isadaa ku guulaysato, laakiinse haddana damac baa wada e faraskiisii buu kiciyey. Waxoogaa wuxuu faraskii wadaba, mar labaad ayuu faraskii la kufay, wuu ka dhacay. Waxoogaa buu haddana faraskii buu kiciyey, waxoogaa buu haddana socday. In yar markuu kadib socdayba, Nebi Muxamed salaallahu calayhi wasalam ayaabuu isha ka qaaday oo uu arkay. Wuxuu is yidhi, qaansadaada laac buu is yidhi oo leebka ku dhaji oo Nebi Muxamed salaallahu calayhi wasalam la beegso. Laakiinse wuxuu is arkay saaduu laac qaansadii isku yidhi, wuxuu arkay faraskiisii oo addimadiisii dhulka ay quuseen. Ilaahay baa qabtay. Boodh baaba carradii ka kacay, waxbaba ma arki karaayo. Wuu yaabay, wuu dareemay in Nebi Muxamed salaallahu calayhi wasalam Ilaahay ilaashanaayo. Wuu u dhawaaqay nebiga iyo saaxiibkii Sayd Abubakar. Wuxuu ku yidhi, Ilaahay ii barya inuu Ilaahay addimada faraskayga ii sii daayo, anna waxaan idiin ballan qaadayaa inaanan dhib idin gaadhsiinin. Haya bay yidhaahdeen. Nebigaa Ilaahay u beriyey, Alla weynana ducadii nebigiisa salaallahu calayhi wasalam wuu aqbalay. Faraskii addimadiisiina Ilaahay dhulka wuu ka sii daayey. Suraaqaha mucjisada intaa leeg arkay sidaa kumuu joogsanine, haddana 100-kii halaaduunbaa isku sawiray.
Damicii uunbaa haddana ku laba kacleeyey. Kadibna faraskiisii buu kiciyey. Wuxuu doonay nebiga sala Allahu calayhi wasalame inuu haddana waxyeeleeyo. Haddana Ilaahay baa faraskiisii qabtay oo addimadiisii dhulka quusiyey, quusintii hore quusin ka daran. Markaasuu yaqiin gaadhay Suraaqa oo uu toos u arkay inaanu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam wax gaadhsiin karin. Kadibna wuu u dhawaaqay nebiga iyo saaxiibkii Sayd Abuubakar. Wuxuu ku yidhi: "Hooya hubkayga, hooya sahaydaydana hooya. Waxaanan idiin ballan qaadayaa in aan dadka idinka majara habaabiyo, idinka yool habaabiyo, oo aanan waddadiinna u soo tilmaamin ee aan meelo kale u jiheeyoon u tilmaamo." Kadibna waxay ku yidhaahdeen nebiga iyo Sayid Abubakar: "Uma baahnin sahaydaada iyo alaabtaada ee dadka uun naga yool habaabi." Haye buu yidhi. Maagiduu maagay inuu ismajiiro ayuu dib u soo noqday. Wuxuu yidhi: "Isuga, dhib idin gaadhsiin maayey." Heebay yidhaahdeen: "Maxaad naga doonaysaa?" Wuxuu yidhi: "Yaa Muxammadu, wallaahi innii la aclamu annahu sayadharu diinuk wayacluu amruk. Muxamedow, wallaahi baan ku dhaartaye, waan ogahay in diintaadu ay sara mari doonto, arrinkaaguna uu kor noqon doono, dhulkana adigu aad ka talin doonto, caaqibada dambe iyo libinta dambena adigu aad heli doonto. Ee waxaad yeeshaa, ii ballanqaad in kolka aan kuugu imaado boqortooyadaada adigoo dhulka ka talinaya inaad imaamuusi doontid. Ballankaana ii qor welibana." Nebigu wuu ka yeelay sala Allahu calayhi wasalam. Sida Abubakar ayuu ku yidhi: "U qor." Sida Abubakar baa u qoray, laf buu ugu qoray. Markuu Sayid Abubakar qoraalkii u dhiibay Suraaqa ee uu Suraaqa doonay inuu ismajiiru uu iska laabto, ayuu nebigu sala Allahu calayhi wasalam Suraaqa ku yidhi erey aad iyo aad cajiib u ahaa. Wuxuu ku yidhi: "Kayfa bika yaa Suraaqa idaa labista siwaaray Kisraa?" Suraaqow, sidee buu xaalkaagu noqon doonaa kolka aad xidhatid Kisra labadiisa shuuli? Wuu yaabay Suraaqi. Wuxuu idhi: "Kisra bnu Hurmus, Kisrahaad sheegaysaa ma Kisra ibnu Hurmus baa? Ma boqorkii Persian Empire baa?" Markaasuu nebigu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Nacam, haa, Kisra bnu Hurmus baan sheegaya." Wuu yaabay Suraaqe, wuu iska laabtay. Ballantii uu nebiga la galay sala Allahu calayhi wasalame waa uu oofiyey Suraaqe, dadkiina wuu yool habaabiyey. Dadka uu arkana wuxuu ku odhanayey: "Arladan anaa taaka taaka u maray oo Nebi Muxamed dhulkan ma marin e meel kale ka raadsada," buu odhanayay. Waanu qariyey sirtii isagiyo nebiga dhex martay. Markii uu is yidhi: "Alla ilahee, immika nebigu sala Allahu calayhi wasalame Madiine wuu naba tegey," ayaa uu sheegay sirtii oo uu yidhi: "Nebi Muxamed waannu kulannay, waan gaadhay, laakiinse sidaa iyo sidaa ayaa dhacday." Abuujahal oo Ilaahay qalbigiisa qallajiyey, Abuujahal oon khayr lahayn, ayaa wuxuu ku yidhi Suraaqa: "Suraaqow, maxaad sidaa u yeeshay? Jaanis dhan baadna seejisay." Canaan buu kula duldhacay. Kadibna Suraaqa gabay buu ugu jawaabay. Wuxuu ku yidhi: "Abaa Xakamin, wallaahi low kunta shaahidan liamri jawaadii id tasuukhu qawaa'imuh." Abuu Xakamow, wallaahi baan ku dhaartaye, haddaad arki lahayd faraskayga xaalkiisa kolkii addimadiisu ay dhulka quusayeen, calimta walam tashkuk bianna Muxammadan rasuulun biburhaanin faman daa yuqaawimuh. Waxaad ogaan lahayd oo aanad innaba ku shakideen in Nebi Muxamed rasuul uu yahay, ee yaa iska caabin karaaya? Yaa Nebi Muxamed u babacdhigi karaaya? Daarat ilayaam, maalmihii baa wareegay. Maalintaasi 8 sanno qiyaastii dabadeed ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaalaaye uu qadaray in Nebi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam magaaladii Maka ee lagu dhibay ee laga saaray uu ku soo noqdo, isaga oo furanaya, isaga oo casiis ah, isaga oo dadku ay ka hooseeyaan. Markaa ayuu Suraaqa dhaqaaqay. Markaasuu Nebi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam ugu tegay meesha laydhaha Aljicraana. Markaasuu ku yidhi: "Nebi Muxamedow, Suraaqaan ahay, kitaabkii aad ii qortay, qoraalkii aad ii qortayna waa kaa." Nebigu wuxuu ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam: "Udnu minii yaa Suraaqa, udnu, haadaa yowmu wafaa'in wa bir." Suraaqow, ii soo dhowow buu yidhi, maanta waa maalin abaalgudid iyo samafalid. Wuu Abaalguday nebigu, wuu u samafalay, wuu wanaajiyey, waxbuu siiyey. Suraaqa markuu nebiga sala Allahu calayhi wasalam ka maqlay erayadaa qiimaha badan, wuu u soo dhowaaday, hortiisa ayaanu ku ashahaatay. Nebiguna sala Allahu calayhi wasalam wuu wanaajiyey oo wuu maamuusay, waanu u fuliyey ballankii uu la galay. Uma daarat alayaamu maratan ukhraa, kadibna maalmihii ayaa mar kale wareegay. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuu hoyday, wuxuu u guuray daartii aakhiro. Xukunkii muslimiinta waxa qabtay khaliifadii rasuulka, Sayidunaa Abuubakrin Asidiiq radia allaahu tacaala canhu wa ardaah. 2 sanno markuu Sayid Abubakar xukunka hayay, wuu geeriyooday isaguna. Waxaa xukunkii muslimiinta qabtay amiiru lmu'miniin Sayidunaa Cumar bnu Lkhadaab radia allaahu tacaala canhu wa ardaah. Fatradii uu Sayid Cumar xukunka muslimiinta hayay, Ilaahay muslimiinta wuxuu u furay waddamo fara badan oo awal aanay xukumi jirin. Waddamadaasi uu Ilaahay muslimiinta u furay waxaa ka mid ahaa mamlakadii Persian Empire. Ciidan weyne cajo badnaa oo uu Sayid Cumar diray oo uu hoggaan uga dhigay saxaabigii weynaa Sayidunaa Sacd bnu Abi Waqaas radia allaahu tacaala canhu wa ardaah ayaa furtay Persian Empire. Waxay gacanta ku dhigeen magaalo madaxdii Persian Empire oo la oran jiray Almadaa'in. Waxay galeen oo ay qabsadeen qasrigii madaxtooyada ee uu ka talin jiray Kisra bnu Hurmus. Waxay soo khaniimaysteen hanti fara badan oo qasrigaa taalay. Hantidii way soo qaadeen, Sayid Cumar bay Madiine ugu keeneen. Sayid Cumar wuu yaabay, wuxuu idhi: "Inna qowman addow haada la umanaa." Ragga alaabta intan leeg ee qaaligaa soo gudbiyey een shilin ka khiyaabin waa rag aamina buui. Kadibna Sayid Cali ibnu Abi Daalib ayaa Sayid Cumar ku yidhi kelmaddii caan baxday ee taariikhda gashay ee ahayd: "Cafafta facafat raciyatuka yaa amiira almu'miniin, walow ratacta la ratacuu." Amiirkii mu'miniintow, Sayid Cumarow, waad dhowrsanaatay, waad xalaal miiratay, musuq maasuqa iyo xaaraanta ayaad iska ilaalisay, markaasaa shacabkaagiina ay kugu daydeen oy xalaal miirteen. Walow ratacta, haddaad iska daaqi lahayd xoolaha ummadda, la ratacuu, shacabkaaguna way iska daaqi lahaayeen. Waa halka ay Carabtu yidhaahdaan: "Annaasu calaa diini muluukihim." Dadku waxay ku sugan yihiin kolba diinta iyo dhaqanka madaxdoodu ay leeyihiin. Sayid Cumar wuxuu u yeedhay Suraaqa ibnu Maalik, wuxuu u xidhay qamiiskii Kisra bnu Hurmus, sirwaalkiisii, suunkiisii, koodhkiisii, kabihiisii. Wuxuu madaxa u geliyuu u saaray taajkii Kisra, wuxuu labada gacmood u geliyey shuuliyadii Kisra, wuxuu ugu jeeni qaaray seeftii Kisra. Markaasay saxaabadii qayliyeen: "Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar," ayay yidhaahdeen. Dersi lagu cibro qaato ayaa halkaasi ka soo baxay, in Alla weyne uu maalikalmulki yahay. Qul illaahumma maalika almulki tu'ti almulka man tashaa'u watanzicu almulka miman tashaa'u watucizu man tashaa'u watudillu man tashaa'u biyadika alkhayr innaka calaa kulli shayin qadiir. Markaasuu Sayid Cumar sidaa u eegay Suraaqa oo ku labisan dharkii qaaliga ahaa ee Kisra bnu Hurmus uu ku labisan jiray. Markaasuu yidhi: "Bakhin bakhin, Alla ilahee, Alla ilahee," buu yidhi. "Cayraabiyun min Bani Madlaj calayhi taaju Kisra wa fii yadayhi siwaaraah." Nin ree baadiye ah oo ree Banuu Madlaj ah oo madaxiisa dushiisa taajkii Kisri uu saaran yahay, labadiisa gacmoodna ay ugu jiraan shuuliyadii Kisra. Halkaa ayay ku dhowowday weedhii uu nebigu sala Allahu calayhi wasalam intaasoo sanno ka hor Suraaqa ku yidhi: "Kayfa bika yaa Suraaqa idaa labista siwaaray Kisra?" Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.